Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qisooyinka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa la tijaabiyey. Qisooyinka kusoo arooray marka waxaa ka mid ah in Nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa qofkii badiya ugu horeyn hamigiisa ayaa lagaga filnaanayaa. Nabiga ayaana tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, murug kasta ku haysata wuu Ilaahay kaga filnaanayaa. Haddii qofka markaa walwal dareemayo ama walbahaar uu ku furan yahay ama stress iyo wixii lamida uu ku furan yahay, haddii markaa uu fadhiisto meel kadibna uu bilaabo salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhab ah in markaa laga qaadayo wixii markaa hayay. Salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale deyn haddii lagaa rabo, Ilaahay wuu kaa gudaa haddaad badiso oo aad u niyeysato deynta in lagaa gudo. Haddaba waxaa ka mid ah nin baa nin kale lacag ku lahaa. Dabcan labada nin waa isku deegaan, waa isku luqad, waa isku dhaqan. Waxaana la yaqaanaa bani aadamka yacni inuu u baahdo mararka qaarkii deyn. Deyntana way bannaan tahay shareecada markii la eego, yacni deynta xaaraan maaha, way bannaan tahay, qofka wax waa deysan karaa. Labadii nin yacni mid reer buu leeyahay, midna reer ma laha. Kan reerka aan lahayn markaa lacag buu haystaa, kan reerka lese lacag ma haysto. Lacag buu ka deynsaday kii reerka lahaa ninkii hantiila ahaa. Way ballameen, muddo bay qabsadeen. Muddadaa markii la gaaro inuu lacagta bixinayo ninkani, ninkanna uu lacagta siiyo. Haddaba waa la siiyey. Almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintana waxay leeyihiin wixii markaa ay degsadaan, wixii qadaayaadka dunida ku saabsan, yacni wax dhiba ma laha. Marka waa la heliyey, waa la heshiiyey. Muddadii markii la gaaray, ileen maalmaha way wareegaan, moogta dunida way wareegtaa. Muddadii markii la gaaray markaa ayaa ninkii deynta lahaa, yacni deynta ku lahaa, ninkii kale wuxuu ku yidhi: "Deenteyda isii, ballantii waa la joogaa, ani adiga ku ballannay, marka iga soo yani xaqarbaha," baa lagu yidhi. Markaasa ninkii deynta laga rabay waxa uu yidhi: "Waxba ma hayi, waana la socdaa in waqtiga la gaaray." Bani aadamka sidiisabana hadduu noqdo ballankabah, ballankabuhu yacni wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadka isku nacaan, waxyaabaha kalifaya mar kale in aan lagu aaminin, waxyaabaha kalifaya qofkii kale inuu yacni si kale ku moodo adiga. Marka ballankabuxu ma ficno. Qofka haddii inta aan ballanta la gaarin oo ballantii lagu ballamay inta aan la gaarin haddii uu soo sheego, yacni maxaan ku dhahayay, uu yidhaahdo: "Walaale, ballantii wax yar baa ka dhiman, anigana weli wax ma hayo, waxaan rabaa waqti inaad igu darto." Waa goormese? Waa inta aan ballanta la gaarinaa la doonayaa inaad soo sheegtid. Laakiin mar haddii ballanta la gaaro, yacni ma jirto wax ma hayo iyo maxaan ku dhahaye waxba gacanta kuma hayo iyo wax soconaya ma aha, waxayna noqonaysaa ballankaba. Ninkii deynta rabay oo ninkan deynta ku lahaa wuxuu ku yidhi: "Haddaba aniga waxa aan qaadan kara maahan, Yani wax ma hayi, wax aan aqbalayo ma ahan. Waxaan ku geynayaa, buu ku yidhi, markaa maxkamad baan ku saarayaa. Lacagta lagu lahaana waa lacag aada u badan bay ahayd. Kadib ayaa maxkamaddii buu saaray ninkii, maxaan ku dhahaa, lacagta laga rabay waa lasoo xiray, maxkamaddii baa yacni lasoo taagay. Kadibna waxaa dhacday in markaa lagu yidhi, dee lacagta lagaa rabo iska bixi. Markaasa wuxuu yidhi, lacag maba hayib. Ninkii qaadiga ahaa oo maxkamadda fadhiyay buu sidaa ku oranayaa. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi lacagta laga rabay waxaan rabaa caawa inaad isiisaan, habeenkan soo socda ee horteena ah inaad isiisaan baan doonayaa. Beri subaxiina insha Allahu lacagta la igu leeyahay waan keenayaa, buu yidhi. Haddaba waxaa lagu yidhi, haddaad naga cararto ka waran? Yacni waxaad rabtaa miya inaad carartid? Markaasaa hadal la yaab leh buu ku hadlay oo ka yaabiyey ninkii maxkamadda fadhiyey oo qaadiga ahaa. Nasiib wanaag, ninkii maxkamadda fadhiyey wuxuu ahaa nin muslima ayuu ahaa, sidoo kale ninkan kalena waa muslim. Haddaba wuxuu yidhi, beri haddaan soo noqon waayo, Nebi Muxamed ummadiisa ka mid ma ihi. U fiirso, beri haddaan soo noqon waayo, Nebi Muxamed ummadiisa ka mid ma ihi buu dhahay. Waa hadal lala yaabo. Micnaheeda waxay ka dhigan tahay beri haddaan soo noqon waayo islaam ma ihi waaye. Waa hadal weyn. Markaa ninkii qaadiga ahaa baa yaabay, ninkii kale deenta rabay baa isagna yaabay. Kadib ninkii waxaa lagu yidhi, waayahay, waad fasaxan tahay. Waa baxay. Markaa markuu baxay wuxuu tagay guriga. Laakiin ninkan Ilaahay wuxuu ku arsaaqay gabadh aada u qiimo badan, xaas fiican baa Ilaahay ku arsaaqay. Gabadhi waxay aragtay ninkeeda oo yani murugsan, maxaan ku dhahaa, murug ka muuqata. Markaasa waxay ku tiri, maxaa dhacay, aad u murugsan tahay? Arrinkiibuu u sheegay. Wuxuu u sheegay inuu ballan soo qaaday oo beritina la sugayo. Haddaba waxay tiri, kaali, Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan ku salinaynaa caawa. Habeenkii oo dhan way soo jeedeen. Salaada subax markay ka baxeen oo salaada subax ay tukadeen kadib ayaa ninkii uu yaro saxday. Rayo baa looga yimid. Markaa waxaa lagu yidhi, istaag, hebel u tag, lacagta lagugu leeyahay ka badan ka qaado. Sababtan waxaa lagu yidhi waa salliga nebiga waaye. Cidda sidaa odhanaysana waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa sidaas ku yidhi. Intaa waxaa dheer, ninkii qaadiga ahaa ee maxkamadda fadhiyey isagana nebigu horreeye ku arkay calayhi salaatu wasalaam. Waxaana lagu yidhi, waxaad ku maxsan tahay maadaama ninka aad fursad siisay adigoo qaadigii ah ayaad ku mahadsan tahay baa lagu yidhi. Nebi Maxamed buu isna arkay. Ninkii deynta lahaa ayaa isagana wuu riyooday, nebiguu arkay calayhi salaatu wasalaam. Markaasa waxaa lagu yidhi, adigna waad ku mahadsan tahay maadaama aad u ogolaatay ninka deynta laga rabay in jaanis kale la siiyo. Haddaba ninkii qaadiga ahaa oo faraxsan, ninkii deynta lahaa oo faraxsan ayaa waagis u bariyey. Kadib waxay go'aansadeen in, maxaan ku dhahay, ninkii qaadiga ahaa wuxuu go'aansaday ninkan deynta laga rabo inuu ka bixiyo. Kii deynta lahaana wuxuu go'aansaday deynta inuu u cafiyo ninkan, bal weliba maxaan ku dhahay, uu lacag kale siiyo. Iyagoo markaa soo degdegaya bay maxkamadu yimaadeen. Ninkii deynta laga rabay isna meeshii lacag looga tilmaamay buu aaday, lacagtii buu soo qaaday. Kadibna isagoo faraxsan oo deyntii lagu lahaa soo helay ayuu maxkamad yimid. Markuu maxkamad yimid baa lagu yidhi, Ninkii qaadiga ahaabaa ku yidhi, "Anigaa deenta kaa bixinaya." Ninkii deenta lahaabaa isna yidhi, "May, anigana waan ku cafinayaa deenta." Markaasaa la weydiiyey, "Maxaa jira?" Waxayna sheegeen inay Nebi Maxamed arkeen sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga qofkii arkana dawaati uu yidhi, isagaaba yidhiyo, si dhab ahaan buu i arkay buu nebigu yidhi, aniga shaydaanka iskuma kay ekeysiiyo. Haddaba ninkii deentii waa loo cafiyey, lacag dheeraadena waa la siiyey. Isagoo faraxsan buu guriga kusoo laabtay. Xaaskiisa aragtay, "Maxaa jira?" "Deentii waa la ii cafiyey, lacag kalena waa lay siiyey. Mudnaanta koowaad Ilaahay baa iskale," buu yidhi, "mudnaanta labaadna adaa iskale. Ilaahay waxaan kaaga baryay tabaaraka wa tacaala inuu Ilaahay janno abaalkaa ka dhigo, xaas wanaagsan baa tahay," buu ku yidhi. Waa idan salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badinta ay badiyeen wey.